Inagu bilaabmaya maalmahan waxay ololo u bixiyeen. Ololo maahe, waa ololin. Waxaa la ololinayaa akhlaaqdii ummadda, waxaa la ololinayaa dhaqaalaheedii, waxaa la
Asalaamu calaykum, ku sali subaneeni Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo boqoto YouTube-kayga, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like inaad ii saarto. Okay, waad mahadsantay. Okay, haddaba baryahan Somaliland waxaa ka jira olole, kuwaasoo saddexda xisbi ee Somaliland ay ka ololeynayaan Somaliland. Okay, haddaba culimadii reer Somaliland ayaa kasoo hadlay badankoodu, iyagoo ku tilmaamay ololahan in ay tahay wax qaldan, lacagtan lagu bixinayo ololaha inay tahay in lagu bixiyo dadka dhibaataysan ee dhakhaatiirta ku jira ee aan dawooyinka iska bixin karin iyo masaakiintan aan haysan waxay cunaan ee derbida jiifa in wax lagu qabto, waxna lagu siiyo. Balse laakiin lacagtan la fangareynayo ee lagu bixinayo ololaha inay tahay lacag xaaraana, sababtoo ah waxa lagu bixinayaa wax diinta Islaamka kasoo horjeeda, iyagoo badankooduna ay kasoo hadleen culimada reer Somaliland, iyagoo mid kastaaba uu ra'yigiisa ka dhiibtay, mid kastaanuu dhaleeceeyey ololahan ay ololeynayaan xusbiyada Somaliland. Okay, bal in yar ila daawo.
Waxaynagu bilaabmaya maalmahan waxay ololo u bixiyeen. Ololo maahe, waa ololin. Waxaa la ololinayaa akhlaaqdii ummadda, waxaa la ololinayaa dhaqaalaheedii, waxaa la ololinayaa isku xidhkeedii. Waxaynagu soo socdo, walaalayaal, ubadkeeniyo xafiisya loo furayo oo habeen iyo maalin la odhanay halkaa ka cayaara, baabuur lagu gurayo oo beerka iskaga wada fadhiya, oo laga yaabo waxa loo garaacay iyo waxay samaynayaan iimaanku uu diidayo. Waxaynagu soo socdaa calaamadiiyo tawxiidkii leh oo meeshii la doono lagu xidhayo, meeshii la doono lagu daadinayo. Labun bay noqonaysaa: inaad marka horeba hoosta ka taageersanto, adigu aad jecesheed leedahay, "Haya, maanta waa qoladaydii, giijiya, weydinkaa inaga raba," adoo masaajidka fadhiya dembigu kugu socdaa. Waa inagu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina almacsiyata idaa fucilat fi lardi," haddii macaasi la sameeyo, "kaana kaman shahidaha wa abgadaha kaman gaaba canha." Ninka dhex jooga ee diidani wuxuu noqonayaa mid ka maqan oo kale. Waman gaaba canha faradiyaha kaana kaman shahidaha. Ninka ka maqan laakiin uurka kala socda wuxuu noqonayaa mid joogay oo kale.
Qof waliba cidduu codaynaya wuu garanaya. Waa lacagtaa aynu khasaaraha ku burburinayno, calaamo laa ilaha illa Allah ay ku qoran tahay oo beritoona inaad arkay sidii lagu joogjoogsanayo. Waxaasoo dhan Ilahay subxana wa tacala qiyaama wayna weydiinaya. Waxaan maqlayay qolooyin siyaasiyiin oo leh: "Sadaqa annagu ololaha lacagba bixin mayna, sadaqaanu bixinayna." Khayr Allaha siiyo dadkaasoo kale lagu daydaana waa arrin fiican. Sidaynu ognahay, dalkan jimcihii horena waynu ka yara hadalnay, doorashooyin baa ku soo food leh. Waxaan isleeyahay muddo bil iyo ama bil iyo 2 cisho ayaa ka hadhay. Ilahay marka ugu horreysa tahay aynu ducaysanay in Ilaahay subxaana wa tacala inoo fudaydiyo aynu Ilaahay subxana wa tacala aynu ka baryaynaa oo doorasho wanaagsan insha Allahu tacala inoo dhacdo, oonay cidina inaga dhiman, cidina inaga dhaawacmin, diinteenna iyo islaamkeenna iyo shareecadeenna iyo dadnimadeennana midna aynaan ku luusgaraynin ama aynaan wax weeyaan aynaan ku waayin. Ha jirta ee maalmaha soo socda 19-ka bishaan arkayay jadwal ay sameeyeen walaalaha guddida waxa weeyaan doorashooyinka ee qaranka, oo runtii intayna uga muuqataa, runtii aynu ducaynayna Ilahay inu barakeeyo, oo intayna uga muuqataa dad firfircoon oo hawshoodii si quman u wada inoo la eegyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fudaydiyo, inta hadhayna Ilahay khayr ha ugu dhammeeyo. Walaalahaasi 19-ka bishay sheegeen in doorasho waxa weeyaan ay ololihii dhacayo. Saddexda xisbina waxay saddex saddex maalmood bay siiyeen, inta kalena laba laba cisho ayay siiyeen. Waxaan ka digaynaa oo inu Ilaahay subxaana wa tacaala kala kaashanaynaa in khaladaadka iyo culaysyada iyo dhibaatooyinka aynu hore doorashooyinadii hore, doorashooyinkii hore aynu soo aragnay ee maalmaha dhaca ee Ilaahay subxaana wa tacala ee sharcigiisa ka fog ayaynu ka digaynaa, walaalayaal, in la iska ilaaliyo inay nagu soo noqon. Inamadii hablihii baad arkaysaa oo cararaya oo istaba ordaya oo waxba aanay u kala soocnayn, miyuusigadii iyo heesihii qolo waliba ay samaysatay oo haba samaystaane la dallacayo oo looga aabayeelayn. Ma dhakhtarbaa meeshu? Ma masaajid lagu cibaadaysanayaa? Ma meel qof xanuunsanaya jiifaa? Ma meel carruur yar seexatayba? Habeen iyo maalin ilaa iyo 1da iyo 2da iyo 3da habeennimo saddexda axsaabta ay heesahaasay samaysteen ee bug iyo dantaas ay gurayaan. Waxa weeyaan in Ilaahay laga cabsado oo waxa weeyaan la iskaba daayo. Yacni waxa weeyaan, ma qof baa qof hees ku dooranaya? Hees cid cid ku dooranaysa haba yaraatee ma jirto. Horena waynu u sheegno, ciddii Ilaahay u qoray way imanaysaa. Waa asbaabaha khaldan. Asbaabuhu waa laba nooc: waa asbaabo saxsan oo dee qofku doonaya inuu kusoo baxo, dadkiisa gaadhsiiyo, iyo asbaabo khaldan. Asbaabaha khaldan bay ka mid tahay. Anigoon u gelin xurmadda musiga iyo heesaha, Iyo taxriimteedu inay kitaabka Ilahay ku jirto, sunnaha Nebigana alayh salaatu wasalaam ay ku jirto. Waxaynu leenahay durbaanka iyo heesta iyo qaylada, yani waxa weeyaan 30-kaa cishay soconaysaa, kadibna waxa weeyaan waa la iska daynaya. Adigoo ku jira oo dhegaysanaya oo dhex boodaya oo dhex dhaansaya ayaa wadnuhu ku istaagi karaya. Dhallinyaradu ama dadkaa waxa weeyaan howlaha u ordaya waa fursad iyo farxad bay iyaga u arkaan. Gaadhigii afarta la saari lahaa ayaa toddoba sideed baa saaran, qoortooda dabadday u soo saareen. Halkaa shilal baa ka dhici kara, xawaadif iyo accident ka dhici kara, dad baa naftooda ku waayi kara, dad baa ku dhaawacmi kara, dad baa gaariga ka dhici kara. Waxaana ha la yska ilaaliyo. Wax faa'iida oo ku jirto weyn in gaadhi sideed qof, sagaal, afar qof loogu talagalay sideed iyo sagaal raacaan, yani asbaabtii loogu talagalay lagu badbaadaba xitaa waxa weeyaan laga hor imanaya. Taana in la iska ilaaliyo. Dhalinyaro fara badan ayaa khibrad ahaan markaan qolada bilmacruufka nahy can munkarka aan waraysanay, waxay sheegeen wakhtiyada doorashooyinku inay yihiinba wakhtiyada daroogada lagu barto oo balwadaha dhalinyaradu ay ku bartaan. Inaan dhalinyaro nadiifa gurigiisii ka soo baxay ama inan baa waxa weeyaan hawlaha gelaya, durbaanada daba cararaya, hadday sigaar tahay, hadday jaad tahay, hadday mukhadaraad tahay, wax kaloo la mida ayaa waxaa dhici karaysa in ay faa'iidada, yani hawsha ay ka faa'iidaysanayaan ololaha, walciyaadu billaah, inay noqoto inay dee balwadba yeeshaan iyagoo nadiif ahaayo balwadaha iyo waxaa haba yaraatee aanay ku jirin. Waxaad arkaysaa dhalinyaro israacaya wakhtiyadan xaadirka. Waa xilli rooban, waa xilli magaaladii iyo dalkuba waadu qurux badan iyo cagaaran yahay. Tuulooyinkaa la tegayaa, gobollada la tegayaa, degmooyinkaa la tegayaa. Dee waxa nabigaa ba yidhi alayhi salaatu wasalaam: maa khala rajulun bimra'a, Ilahay shaytaanku inuu saddex ku yahay. Dhallinyarada, inamada iyo hablaha ee waxa weeyaan doorashada daba cararaya ee waxa weeyaan isdaba socda, waalidkood mee? Waalidkood ilan qofkii ma odhanin salaatuleyl baan u baxaya, waa labadii habeennimo, waa 10-kii cishe Ramadaan u dambaysay, waan soo cibaadaysanaya. Maaha warku. Warku maaha shantii salaadood baan masaajidka kusoo tukanaya. Warku waa doorasho, bimacnaa magaca doorasho iyo olole ina walaalayaal dembigu ku gelin. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Ummadahan sideedda baabuurka ku raacaya, inamadani hablahan aynu maalin walba arkayna isdaba ordaya, iminkana 19-ka ilaa iyo inta bishu ka dhammaanaysa hawshaa wadanaya, aabbayaashood maye? Hooyooyinkood maye? Maalinta qiyaamaha Ilahi subxana wa tacala wuu weydiinaya. Haddii hadafka loo socdaa xitaa hadaf mubaaxa uu yahay ama islaamiga, ciil lama qabeen. Laakiin intikhaabaat baan u gelaya ama doorasho iyo ololaa ku jira, maal faa'ida? Doorashadii baad gashay, diintaadii baad dayacday, dadnimadaadii baad dayacday, salaadaadii baad dayacday. Maxaa alfaa'ida? Hebel baa loogu dhawaaqay ama xisbi hebel baa loogu dhawaaqay ama urur hebel baa xisbi noqday. Adiga maxaa faa'iida kugu jirta? Faa'iide adduun iyo aakhire kugu jirta maxay tahay? Waxaan inay soo baxaan sanduuq baa la dhigaya, horaynu u sheegnayoo kaarkaasaad leedahay, kaarka ciddi aad ugu ridaysid ugu rid. Taasi waaba xaq dastuuriya, xukun sharcigana kama hor imanayo. Laakiin ololaan gelaya 20 cisho oo qaaqdaasaan guraya, Ilahay subxana wa tacala laga cabsado. Haddaan la wada joojin karayna, intii laga joojin karayo ay hoos loo dhigayo ee Ilahay lagaga cabsanaya hala sameeyo. Waxaan maqlayay qolooyin siyaasiyiin oo leh sadaqa, annagu ololaha lacagba bixin mayna, sadaqaanu bixinayna. Khayr Allaha siiyo dadkaasoo kale lagu daydaana, waa arrin fiican. Lacaga malaayiina dalkeenna curdinka ah ee gaajadu iyo macluushu meel walba ay taallo, een guri la kala iibsanayn oo dukaan la kala iibsanayn oo gaari la kala iibsanayn oo culays fara badani dadkii ku dhacay, sicri bararuu ku dhacay dalkeennaasaa maanta la leeyahay waxaa la diyaariyay lacag 30 40 milyan oo doolar lagu burburinayo. 40-kaa milyan ama 30-kaa milyan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii haddaynu isku darro, aynu dhakhtar ku dhis, saddex afar dhakhtar waddanka kaga dhisno, faa'iida maynoo leedahay mise nooma leh? Ila kolleyba kii helaya uu helayaay. Telefoonka TV-gaas unay ka sheegaan, yidhahdaan ururkaasaanu nahay iyo xisbigaasaanu nahay, noo codeeya. Qof waliba cidduu codaynaya wuu garanaya. Waa lacagtaa aynu khasaaraha ku burburinayno, calaamo laa ilaha illa Allah ay ku qoran tahay oo beritoolana aad arkay sidii lagu joogjoogsanayo. Waxaasoo dhan Ilahay subxana wa tacala qiyaama wayna weydiinaya. Ilahay subxana wa tacala aynu ka cabsanno biismi alintikhaabaat wadoorasho iyo inaan walaalayaal macaasi iyo lacag khasaare ku burburinin, culaysyo fara badanoo aynaan u baahday inaynu gallo. Way noqon weyday, hadhowtona inaan ka cabanin sicir barar, hadhowtona inaan ka cabanin dhibaatooyin, hadhowtona inaan ka cabanin abaaro baahsanoo inagu dhaca, iyaynaan ka cabanin. Adkaysigeeda aynu yeelanno. Ama qofku marka hore ayuu wixiisa hagaajistaa oo toosiyaa, Ilaahayna ducaa ka dalbadaa, ama wax hadduu isku daadsan yahay wuxuu doono samaynayana, hadhow toole wax weeyaan calacalka aynu iska dayno. Waa doorashada hawsheeda ha la fudaydiyo, yaynaan adkaynin, dhaqaalo badan yaanu inagaga bixin aynaan u baahnayn, awlaadyaanay nagaga dhimanin, xumaan iyo fawaaxishyaanay waxa weeyaan ka dhalanin. Intaana maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyiinta, muxaafid iyo mucaarad ba Ilaahay subxana wa tacala maalinta qiyaamaha aynu banka weyn taagannahay waa layna wada weydiinaya. Afaxasibtum Annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Waa wax la isweydiinayo. Xisbigaasaa badiyey, ururkaasaa badiyey, ama ninkaasaa madaxweyne noqday ma aha. Arrintu way ka weyntay. Adigu maxaa dembi gashay bishaa doorashadu ay jirtay? Marka laga yimaado sanduuq inaad kaarkaaga ku riday, maxaad dembi gashay? Maxaad Ilaahay kaga fogaatay? Maxaad macsi aad la timid? Inaanu xisaabtanno, walaalayaal, weeyaan. Inaanu xisaabtanno weeyaan. Arrimo waaweyn bayna sugaya, culaysyo fara badan baa taagan, mid global iyo adduunka oo dhana iyo mid innaga mantiqadeennan u gaara. Inaynu intaa ka shaqayno, inaynu hagaajinno oo aynu toosinno, dhinacna aynu cibaadadeenna iyo Alla kacabsigeenna la nimaadno. Naftaada ka adkow, cibaadadaada ilaasho, salaadaada ilaali, sunankaaga ilaali, weysadaada ilaali. Kiitiisow daryeelaatu kale ku dara, ha kugu dambaysa taas.
Ittaquu llah ayuha alxukaam, Ilaahayna ka xishooda. Waar Ilaahay ka baqdo. Carruurtaa yaryar ee dayacantay ee laga yaabo hablaha baaba'aya qaarkood aabba qabta iyo inan qabto toona male. Saas aawadeed jaaniska aa siiseen iyo xumaanta, wallahi idinkaa laydin weydiinaya, billahi taala idinkaa laydin weydiinaya. Ilaahay ka baqda. Waar xafiisyadan aad lacagta ku huraysaan iyo gawaadhidan iyo calamaantan iyo boodharkan, war maxaad dadkiinna u siin weydeen? Waar dadkiinna way baktinayaan, magaciinna Alla baabiiye. Wallaahi bilaahi tallaahi, qaar baan qadayn, waar qaar baan cashayn, waar qaar baan waxba cunin, waar qaar baan waxba ogayn, waar qaar baa meydka, qaar baa dhakhaatiirta yaallo dawada waaye waxay ku iibsadaan, qaar baa keliyaa loo maydha wax loogu maydho la waaye, waar qaar baa sakaraada. Maxaa lacagta iyaga u sii weyden inta wallah ugu bixinaysaan? Waar maxaa u caawin weyden? Ilaahay baa idin caawin laaya. War maxaa raashinka ugu qaadi weydeen kuwa ubadkoodii qado waaye? War maxaa iskuullada ugu bixin weydeen kuway toban tobanku guriga u fadhiyaan? War maxaa guriga ugu dhisi weydeen kuwa barakaca fadhiya? Malaayiinka farraqaysaan ee waxay ku baaba'ayaan aan la garanayn, maxaa dadkiina u gelin weyden? War Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay ka baqda. War dadka ololaha wadow, Ilaahay ka baqda. Ama mucaarad noqo ama muxaafad noqo, wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu weydiinaya lacagtaad bixinayso iyo waxaad ku bixisa waa lagu weydiinaya. Wallaahi adoo maanta aan itaan lahayn baa lagu weydiinaya. Hadalkayga ama ha ku galo ama yuu ku geli, wallaahi waa lagu weydiinaya. Nabi Maxamed wuxuu yidhi: qiyaamaha qofku dhaqaaqi maayo ilaa la weydiiyo maalkaa bartuu ka keenay iyo bartuu ku bixiyey. Waar ku bixiya dadkiinna, waar caawiya, waar ka daaya calamadan iyo waxaan faraa badan leh iyo waxaan aasasudheen iyo hablahan iyo nimada soo xaraysan ka daaya. Cod waxaa laguma helo.